Dhawaada qodobo dhowr ah oo hadduu Alla idmo aan halkan ku faaqidi doono. Qodobadani ayaa waxay kala noqon doonaan rabshadihii shalay ka dhacay xabsiyada dhexe ee magaalada Hargeysa, ciddii ka dambaysay iyo wuxuu khasaare geystay iyo sidii loo dabaray ama lagu qaboojiyey si emergency ah. Qodobadaasi saddexda ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, guul weyn ayay inoo tahay. Muuqaalkana like inoo saar. Haddii horaan noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka share inoo dheh si aan u helno saaxiib wanaagsan oo adigoo kale ah. Waa hagaag, haddii aan ku horrayno qodobkeenna koowaad ee ah rabshadahaasi yaa ka dambeeyey, waxaa jira su'aalo dhowr ah oo laiska weydiiyey iyo jawaabahooda oo markaasi bulshada si kala duwan ay uga falcelinayeen arrinka isaga ama qodobkaasi. Kow, qodobka ah yaa ka dambeeyey weerarka halkaasi ka dhacay, ilo hoose oon la xidhiidhnay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in maxaabiista qaar ka mid ah ay caayeen ama ay u gafeen diinteenna Alla subxaanahu wa tacaala uu inagu soo dhiibay nabiga sala allahu calayhi wasallam oo ah ashrafu alambiyaa'i waalmakhluuqaat, ambiyada iyo makhluuqaadka midka u sharafta badnaa waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaame, iyo diinteenna sharafta leh in ay caayeen una gafeen ayaa la sheegay qaar maxaabiista ka mid ah halkaasi oo ku xidhnayd, iyaga oo weliba gadoodsanaa oo markaasi tusayey caro iyo waxyaabo la mid ah. Waxaana baryahan dambe inagu soo batay amaan caadaysanay in qofkani markuu yar xanaaqabaa uusan u meeldayin waxa uu sheegaya, waxa uu ka hadlaya iyo cidda uu la hadlaya midna. Hadduu xitaa waalidka la hadlaya, ad aragteen aflagaado iyo dhibaato in loo geysanayo waalidkii, sidoo kale diinta in dhibaato weyn loo geysanayo, sidoo kale in loo gafayo nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhibka isagaa meesha ka dhacay marka dhallinyaro halkaa ku xidhan baa waxaa la yidhi waxay u gafeen diinteenna, kadibna waxay markiiba kala kulmeen xabsigii dhexdiisa ciqaab dheeraad ah oo aad u tiro badan. Waxaana isla markiiba ka dhiidhiyey maxaabiista qaar ka mid ah oo arrinkaasi ka cadhooday oo ka falcelinayey, iyagoo weliba gurmad iyo muxuu ahaa ka helay ciidamadii markaasi meesha u joogay nabad sugidda ama ciidamada asluubta ee ilaaliya xabsiyada. Kadib waxaa dhacday in meeshii la isku feerfeeray, ay hawsha cuslaatay, xabado la isku daadiyey, dhaawac aad u tiro badanna meesha uu ka dhacay, halis ay meesha ay gaadhay. Ilo kale oo aan iyaguna sidoo kale aad loo xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in maxaabiistani ujeeddadooda ay ahayd in meesha ciqilaab iyo murantuu ka dhaco, inta laiskala qabanhayo ay meesha iska soo kala tuuraan ama meeshay ka soo boodaan, iyagoo markaasi wax alla waxay galaafan karaan ama dili karaanna ay hor u dilaan ama hor u sahaydaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kor laga hagayey dhallinyaradaasi oo ay doonayeen arrin kor laga soo maleegay in ay ku laayaan ciidamada halkaasi joogo, sida shaki weyn oo laga qabay Aadan Sunni oo ayaan dhoweyd hanjabaad hawad u soo mariyey xabsiyada Somaliland, oo sida uu sheegay ahayd meeshii lagu dhibaateeyey, waxyaalo aad u weyna lagu gaarsiiyey ilaa iyo dhowr iyo toban mar, waa sida uu ka dhawaajiyey. Marka dad ayaa waxay sheegayaan in arrinkaasi arrin kor laga soo maleegay uu yahay oo dhallinyaradaasi kor laga soo hagay, amar la soo siiyey, ay doonayeen in meeshaasi rabshado uu ka dhex dhaco, kadibna loogu soo dhex dhuunto oo ciidamada iyagaa meesha joogo 1-0 laga siiyo. Sidoo kale war kale ayaa iyadana waxay sheegayaan in dad maxaabiis ah oo meesha ku xaraysnaa dadkooda oo ciil qabeen ay soo dhagxeeyeen meesha oo ay dhagxa kusoo tutuureen ama ay dhibaato ay u geysan rabeen dadkii markaas askarta ahaa ee meesha ilaalinayay. Kadib markii dhagxihii iyo foodadii bilaabatay, gudahana ay ka bilaabatay, isku dayeen in albaabada ay soo jebiyaan dadka maxaabiista ah oo sidaasi ay ku soo baxaan. Isku soo duduubo, dhowrkaa qodob een xusnay ama sheegnay ayaa waxaa loo badinayaa in dhibkaasi ay ka dambeeyeen. Ilaa iyo haddana midka xaqiiqda ah dee dadkii goobjoogayaasha baa sheegi lahaa. Wax alla wixii weriye ahaa ee meesha kamara kula soo ordayna dhagaha ayaa lagu dhuftay, waa la xareeyey. Dabcan sidaad ka warqabtaanna waxaa ka jirta dhanka saxaafadda Somaliland marka la yidhahdo caburin aad u badan oo saxaafadda ay kala kulmaan gebi ahaanba magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Caburintaasi oo ah in waxyaaba xaqiiqada ku salaysan aan la soo gudbin karin, in maamulka markaasi talinaya aan la dhaliili karin. Anu garan maayo dastuurkaasi waxay ugu dejisteen Somaliland, dastuur ahaan uma dejisna, laakiin waa wax ay dabcan baryahan dambe la soo baxday Somaliland oo wax badan ayaad maqasheen. Weriyaa la jir dilay, weriyaal baa la xareeyey, weriyaal weyn oo caan ood garanaysaan oo Horn Cable u shaqeeya meesha lagu dhibaateeyey, intaasoo weriyaa la xirxiray. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baa ka mid ahaa oo weriye oo la xiray. Adoo isku soo duduubo, Wariyaashana dhankaasi aad iyo aad bay caburin weyn uga jiraan oo kurka lagaga taagan yahay, oo si xorriyatul qowl ah ama xaqiiqo ah uma gudbiyaan wixii meesha jira. Hadday wax gudbinayaanna wax dhaliil ah haba yaraatee ma gudbiyaanna, waxay gudbiyaan wixii positive ah oo markaasi la isleeyahay alailahay dowladda ayuu qofkani si toosa u taageeray. Intaas waxaan ka ahayn weriye gudbin kara ma jiro, waana wax xaqiiqo ah oo wada og tihiin ama wada aragteen ama dadku intooda badan ay og yihiin. Waayo waxaad og tihiin in meeshaasi weriyaal badan ay ilaa iyo hadda xariisan yihiin. Yoonkii shalay ahaa dhibkan ama carqaladan ay dhacday, wax alla wixii kaamara la soo baxayna ama weriye ahaa ee meesha kusoo ordayna dhagaha lagu dhufto, meesha lagu xareeyey. Waa hagaag, haddii aan qodobkeenna labaad u gudubno ee ah maxaa khasaaro ahoo meesha ka dhashay. Weli ilaa iyo hadda qof dhintay lama sheegin, laakiin dhaawac badan ayaa la sheegayaa oo soo babaxaya, oo dabcan markuu meesha dagaalka iyo fudud ee bilaabatay, dhagax tuur iyo qorituur iyo qajaca bilaabatay, oo dadka shacabka ahaa xitaa dagaalka ee dabcan docdooda ka soo galay, maadaama marka horeba ciil igu qabeen oo meesha dad buu kaga xaraysnaa. Aduu marka hawshu meesha foodo weyn baa gaadhay, marka dad baa dhaawacyo waaweyn soo gaadheen, laakiin ilaa hadda wax dhimasho ah oo naf oo baxday lama xaqiijin. Saas darteed waxay noqotay marka in si degdega looga hortagay dhibkii oo la xadiday, oo ciidamada laftirkooda ay dadaaleen intay tabartooda ah ay xalliyeen si aysan khasaare intaasi ka weyn uu meesha u sii gaarin ama uusan meesha uga sii dhicin. Qodobka u dambeeyo een dul istaageen ayaa wuxuu yahay yaa ka qayb qaatay xalinta, ama maadaama askartina ay laftirkoodu isku bilaabeen dhexdooda, maxaabuustina isku bilaabeen, meeshan uu qalalaase ka dhacay, shacabkina uu kusoo diday oo meeshu dhib aad u weyn ka dhacay, sidee loo xadiday oo sida ugu dhaqsiya baan loo xadiday, maxay ahayd, yaase ka qayb qaatay? Horta ciidamadu way dadaaleen inta karaankooda ah, walow ay ku khaldameen in wariyaashu ay xareeyaan oo waxyaabaha waaqica meesha ka dhacay si sax si loogu ogaado ay usoo gudbiyaan ay xareeyaan, walow lagu khaldamay arrinkaas oo arrin lagu khaldamay uu ahaa, way dadaaleense oo si weyn ayay iskugu dayeen in nabaddu ay dabcan ay si nabadgelyaha ay ku joogsato hawshaasi ama fududdaasi ka dhacday xabsiyada. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay, sida la sheegay ama qoraal aan idinkula wadaagi doono aan kasoo xiganay page-ka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, afhayeenka hadda gacanta ku haya ama qofka adminka ka ah uu soo dhigay, in Cabdimaalik uu ka qayb ahaa dadkii ololaha isku dayey in fowdada iyo xabadda la joojiyo, oo labada dhinac uu ku kala dhex jiray, ugu dambeynna uu ku guulaystay in yacni muxuu ahay si deg deg ah loo joojiyo si khasaaraha uu u yaraado. Cabdimaalik wuxuu u ordayay marba dhinac isagoo weliba maxbuusa, wuxuu isku dayeeyey in kuwii la dilayey ee weerarka yani loo geysanayay iyo kuwii isdifaacayey labada dhinacba in uu xaliyo, shacabkii meesha kusoo diday iyo fowdada meesha kala dhalatayna si hoose uu dhammeeyo. Walow haddii kaamira lagu fasixi lahaa meesha ay qaban lahayd oo uu soo duubi lahaa, lasoo duubi lahaa oo la arki lahaa, ma aysan dhicin oo kamaradii baa laga hortegay oo wariyaashii baa la garaacay oo dabada laga galay. Si kastaba ha ahaatee, qayb weyn oo libaax ayuu ka qaatay in xabadda si deg deg ay u joogsato oo halkaasi aysan fowdo iyo dhibaato kale uga sii dhicin, maadaama bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro, wax faa'iide ah ma keenayso in la islaayo, inuu dhiig daato, in la isku sii muxuu ahaayey fogaado. Saas darteed qayb weyn ayuu ka qaatay Cabdimaalig, oo uuna ku mahadsan yahay. Qoraalkaasi shaashada idinkaga muuqdo ayaana caddayn idinkugu filan wax kasta. Waxaana leeyahay insha Allahu tacala Cabdimaalig dib ayuu u heli doonaa xorriyaddiisa. Daawaday, haddii aad nagu cusubta nagu soo biirsaan, noola jaanqaado una hesha muuqaalo xaqiiqada ku salaysan oo si maalinla ah halkan aan uga soo gudbinaa. Haddii aad hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay, muuqaalka like inoo saar si aan u helno mar kale saaxiib wanaagsan oo adigoo kale ah oo si wanaagsan inoola jaanqaada. Mahadsanidiin.